Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijkeenna Saab TV iyo su'aalaha Ramadaanta, oo ah barnaamij su'aale ah oo ay maalgelisay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Qof kasta oo ku guulaysta su'aalahan weydiinno waxaanu guddoonsiinaa abaalmarin ay bixisay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Barnaamijka maanta waxaanu ka bilaabaynaa bartamaha suuqa Hargeysa. Magacaaga walaal?
Maxamed Yuusuf.
Maxamed, waxaan ku weydiinaynaa su'aal. Su'aasha haddaad ku guulaysatid waxaan guddoonsiinaa abaalmarin.
Daa la idhaa.
Su'aashaan ku weydiinaa waxaad sheegaysaa nebigii uu soo koriyey gaalkii ilaahnimada sheegtay. Nebiguu soo koriyaad magaciisa sheegaysaa.
Nebi Yuusuf. Fircawn nebigu soo koriyey Nebi Saleebaan.
Nebi Yuusuf amsa Nebi Salmaan, labadaas baad haysaa.
Nebi Yuusuf, Nebi Saleebaan, Nebi Yuusuf, Nebi Saleebaan, Nebi Yuusuf.
Nebi Yuusuf waad ku adkaysatay. Waad ku adkaysatay.
Haa.
Aad baad mahadsan tahay, kumaad guulaysanin. Insha Allah inaynu mar kale is aragno ayaan rajaynaya. Magacaaga walaal?
Cabdinaasir Cabdullaahi.
Cabdi Naasir, waxaan ku weydiinaynaa su'aal. Su'aasha haddaad ku guulaysatid waxaan ku guddoonsiinaa abaalmarin. Su'aashaan ku weydiinaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa nebigii uu soo koriyey gaalkii ilaahnimada sheegtay Fircoon, nebigii uu soo koriyay magaciisa sheegaysa.
Yaa Nebi Muuse. Nebi Muuse. Fircoon nebigu soo kori soo maa? Waa Nebi Muuse. Ah, ma waan ku adkaysanaya.
Ku adkaysanaysaa soo bedelinaysaa inuu Nebi Muuse ahaa.
Ah.
Waa tahay Cabdinaasir Cabdilaahi, su'aasha uu ku guulaystay nebigii uu soo koriyey gaalkii ilaahnimada sheegtay Fircoon wuxuu ahaa Nebi Muuse. Sidaa darteed abaalmarintiisa ayaan guddoonsiinaynaa. Waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarinta ay isugu jirta lacagta iyo beri beydhka oo shirkadda Telesom ay bixisay.
Aad baad mahadsantiin dhammaantiin, waan idinka guddoomiyey abaalmarintiin.
Aad baad mahadsantahay.
Ayo.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeegga Mobile Education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lambar 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lambar 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lambar 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeegga Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Barnaamijka ayaanu daawadayaal ku sii soconaynaa oo waxaan dadka weydiinaynaa su'aalaha. Qof kasta oo ku guulaystana waxaan guddoonsiinaynaa abaalmarin. Magacaaga walaal?
Cabdiqani Axmed walaalo.
Cabdiqani, waxaan ku weydiinaynaa su'aal. Su'aasha haddaad ku guulaysatidna waxaan guddoonsiinaynaa abaalmarin. Waxaad sheegaysaa Cabdiqani magacii hore ee loo yaqaanay waddanka Sacuudi Carabiya. Magacii hore ee loo yaqaanay dalka Sacuudiga.
Magacii hore loo yaqaanay, magaca hore loo yaqaanay dalka Sacuudiga wuxuu ahaa, waan filayaa, allahuma salli calaa Maxamed, isku tagga Imaaraadka Carabta miya? Isku tagga Imaaraadka Carabta saasaan malaynaya ayaan is leeyahay anugu.
Waayahay, waad mahadsan tahay, kumaad guulaysanin. Insha Allah waynu sii maraynaa mar kale. Magacaaga walaal?
Maxamed Cabdishaa Cabdillaah.
Maxamed, waxaan ku weydiinaynaa su'aal. Su'aasha haddaad ku guulaysatidna waxaan guddoonsiinaynaa abaalmarin. Su'aashaan ku weydiinaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa magacii loo yaqaanay waddanka Sacuudiga, magacii hore.
Magacii hore loo yaqaana Carbaha. Carbaha loo yaqaano. Carbaha ilata. Ah.
Sacuudiga markii hore Carabaa loo yaqaan, markii dambena waxaa loo bixiyey Sacuudi Carabiya.
Ah. Sacuudi Carabiya.
Markii hore Carabaa loo yaqaan.
Ah.
Waa tahay, kumaad guulaysanin, aad baad mahadsan tahay. Magacaaga walaal?
Kayse.
Keyse, waxaan ku weydiinaynaa su'aal. Su'aasha haddaad ku guulaysatid waxaan guddoonsiinaa abaalmarin. Su'aashaan ku weydiinaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa magacii hore ee loo yaqaanay waddanka Sacuudi Carabiya.
Sacuudi. Wadanka Qatar weeyaan.
Aad baad mahadsan tahay, kumaad guulaysanin. Magacaaga walaal?
Cabdiqani Xuseen Sahal.
Cabdiqani, waxaan ku weydiinaynaa su'aal. Su'aasha haddaad ku guulaysatidna waxaan guddoonsiinaa abaalmarin. Su'aashaan ku weydiinaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa magacii la odhan jiray ee hore, magacii hore la odhan jiray waddanka Sacuudiga.
Magacii hore oo la odhan jiray waddanka Sacuudiga.
Ma garanayo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, shukran. Magacaaga?
Fuaad Maxamed Yuusuf.
Fuaad, waxaan ku weydiinaynaa su'aal. Su-aasha haddaad ku guulaysatid waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin. Su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay, waxay sheegaysaa magacii hore ee loo yaqaanay waddanka Sacuudi Carabiya.
Magacii hore la odhan jiray wuxuu ahaa Ardalxijaas.
Ardal Xijaas.
Ya. Ardalxijaas baa la odhan jiray.
Sacuudiga Ardalxijaas la odhan jiray?
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa, waan ku adkaysanayaa.
Waad hubtaa?
Haa.
Waa tahay, Fu'aad Maxamed Yuusuf su-aasha wuu ku guulaystay. Su-aashaan weydiinay waxay ahayd magacii hore ee loo yaqaanay waddanka Sacuudi Carabiya waxay ahayd Xijaas ama Ardulxijaas. Sidaa darteed waxaan guddoonsiinaynaa abaalmarintii uu mutaystay. Waayahay, abaalmarintaasaan ku guddoonsiinaynaa isugu jirta lacagta iyo prepaidka.
Aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Telesom iyo Saab TV.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega Mobile Education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Magacaaga walaal?
Waa Xuseen Daahir Nuur baa la idhahaa.
Xuseen, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddii aad ku guulaysatidna waxaan guddoonsiinaynaa abaalmarin. Su-aashaan ku weydiinayna waxay sheegaysaa nebigii dabka lagu tuuray baad magaciisa sheegaysaa.
Nebi Luud buu ahaa.
Nebi Luud.
Haa.
Nebigii dabka lagu tuuray wuxuu ahaa?
Nebi Luud.
Nebi Luud.
Haa.
Waqti baad haysataa weli, miyaad ku adkaysan mise waad bedelanaysaa?
Nebigii dabka lagu tuuray.
Haa.
Nebi dabka lagu tuuray soo maa?
Haa.
Nebi Muuse miyuu ahaa? Maya.
Jaanis.
Nebi Luud weyde.
Nebi Luud baad ku adkaysanaysaa.
Haa. Haa.
Waaye, kumaad guulaysanin, aad baad mahadsan tahay insha Allah. Magacaaga walaal?
Maxamed walaal.
Maxmed, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad ku guulaysatid waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin. Su-aashaan ku weydiinayna waxay tahay, waxaad sheegaysaa nebigii dabka lagu tuuray.
Nabigii dabka lagu tuuray waxaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam.
Nabi Ibraahim buu ahaa.
Haa.
Waad ku noqon mise?
May, Nabiyullaahi Ibraahim buu ahaa, waan hubaa.
Waad hubtaa inuu Waa tahay, Maxamed uu ku guulaystay su-aashaas.
Haa.
Nebigii dabka lagu tuuray wuxuu ahaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Sida awoodeed abaalmarintiisii ayaan guddoonsiinaynaa. Waxaan ku guddoonsiinayaa abaalmarinta isugu jirta lacagta iyo prepaidka.
Walaal, waxaan aad ugu mahadnaqayaa Saab TV iyo Telesom. Waxaan leeyahay hawsha dhaxalka ka wada.
Aad baad mahadsantahay adiguna. Magacaaga walaal?
Walaa, magacaygu waa Nuure Axmed Maxamed.
Muna, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aashaan ku weydiinayna haddaad ku guulaysatid waxaan guddoonsiinaa abaalmarin. Su-aashaan ku weydiinayna waxay tahay, waxaad sheegaysaa wiilkii ay isku hooyada ahaayeen Nabiyullaahi Yuusuf baad magaciisa sheegaysaa.
Nabiyullaahi Yuusuf.
Ninkii wiilkii ay isku hooyada ahaayeen ee kala aabbaha ahaayeen laakiin.
Haamaan buu ahaa.
Maxaa la odhan jiray?
Waa joog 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 joog. Haamaan buu malaha.
Hamaan. Aad baad mahadsan tahay. Magacaaga walaal?
Khadiijo Maxamed Xasan.
Khadiija, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad ku guulaysatid waxaan guddoonsiinaa abaalmarin. Su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa wiilkii ay isku hooyada ahaayeen Nabiyullaahi Yuusuf.
Waa Binyamiin.
Benyamin. Maxaa la odhan jiray?
Binyamiin.
Benyamin.
Haa.
Waad ku adkaysan mise waan ku bedelaa?
Waan ku adkaysanaya.
Inaan Benyamin ahaa.
Haa.
Nabiyullaahi Yuusuf wiilkii ay isku hooyada ahaayeen wuxuu ahaa?
Binyamiin.
Benyamin. Sidaasay ku saxday Khadiija su-aasha aan weydiino ee ahaa Nabiyullaahi Yuusuf wiilka isku hooyada ahaayeen Benyamin buu ahaa. Waa tahay, waxaan guddoonsiinaa walaal abaalmarinta isugu jirta prepaidka iyo lacagta.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega Mobile Education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay.
Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeegga Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Cabdisalaan Cumar Yuusuf.
Cabdisalaan, waxaan ku weydiinaynaa su'aal. Su-aasha dad ku guulaysatay waxaan ku guddoonsiinaa abaalmarin. Su-aashaan ku weydiinayna waxay tahay, waxay sheegaysaa rasuulkii ugu horreeyey ee lasoo diray.
Rasuulkii ugu horreeyey lasoo diray wuxuu ahaa Nebi Ciise calayhi salaam. Haa, calayhi salaam.
Waad adkaysanaysaa mise waa kaa bedelaa?
May, waan ku adkaysanaya.
Waad mahadsan tahay, kumaad guulaysanin. Inaad magacaaga?
Shariif Cabdillaahi Cilmi.
Shariif, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha dad ku guulaysatay waxaan guddoonsiinaa abaalmarin. Su-aashaan ku weydiinaya waxay sheegaysaa rasuulkii ugu horreeyey lasoo diray.
Rususha waxaa weeye Nebiyullaahi Daawud.
Daawud.
Haa.
Waad adkaysanaysaa?
Haa.
Waad mahadsan tahay, kumaad guulaysanin. Aad baad mahadsan. Magacaaga?
Cabdiraxmaan Axmed Xasan.
Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiinaya su'aal. Su-aasha dad ku guulaysatay waxaan guddoonsiinaa abaalmarin. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxay sheegaysaa rasuulkii ugu horreeyey ee lasoo diray.
Aadan. Aadan.
Aadan. Rasuulkii ugu horreeyey lasoo diray Aadan buu ahaa.
Haa, Aadan.
Aad baad mahadsan tahay. Magacaaga walaal? Khadar, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha dad ku guulaysatid waxaan ku guddoonsiinaa abaalmarin. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxay sheegaysaa rasuulkii ugu horreeyey ee lasoo diro magaciisa.
Nebi Nuux baa.
Nebi Nebi Nuux Calayhi salaam.
Nuux. calayhi salaam.
Waan ku bedelaa mise waad bedelanaysaa mise waa kusii dayaan, saasaan ku kala tagnaa?
Saasaan ku adkaysanaya.
Waad ku adkaysanaysaa inuu Nebi Nuux ahaa. Waa tahay Khadar Maxamed, su-aasha uu ku guulaystay oo ahayd su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijka qaybteennan. Waxaan weydiinay nebigii rasuulkii ugu horreeyey lasoo diray ee Nebi Nuux buu ahaa calayhi salaam. Sidaa darteed waxaan guddoonsiinaynaa abaalmarintii uu mutaystay. Waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarinta ay isugu jirta lacagta iyo prepaidka. Aadna waad mahadsan tahay. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal barnaamijka qaybtan. Dib intaynu kulmi doonno, anigoo aan Nuuridiin Culijooga oo barnaamijka idinla socodsiiya, Jacfar Axmed Garasna muuqaalada ayuu iga duubaa. Nabadgelyo aan idin leenahay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.